Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa telefishin qaranka Soomaaliyeed, si toos idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho ku leeyahay. Aniguna waxaan Cali Cabdiraxmaan Aadan, kuna soo dhawaada barnaamijka Samwade oo ka mid ah barnaamijyada telefishin qaranka Soomaaliyeed aad kala socotaan. Daawadayaal, barnaamijka Samwade waa barnaamij taliya tusaaleynaya shacabka Soomaaliyeed, annagoona mowduuc kusoo qaadanaa mowduucyadaasi oo markaas aan isleenahay muhiim ayay yihiin in bulshada looga hadlo. Waxaan haddii ay beedmo toddobaadkan barnaamijka Samwade aan kusoo qaadan doonaa magaalada Muqdisho bishii Ramadaan ee lasoo dhaafay waxaa ka dhacayay ama maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ka geysteen dilal aada u foolxun oo gaar ahaan ka dhacaya goobaha cibaadada, gaar ahaan masaajidada, iyo ayagoo xitaa dad ku dhex jira ama masjidka dhexdiis ku jira halkaasi lagu toogtay, oo uu kamid ahaa Nabadoon Ibraahim Cariif oo xili Qur-aanka Kariimka uu akhrinayay, islamarkaana isagoo sooman oo 10kii u dambeeyay ku jirana halkaasi ay ku dileen maleeshiyaad Al-Shabaab ka tirsan. Sidoo kale waxaa jirtay in dad kasoo baxay salaada ay masaajido fara badan magaalada Muqdisho iyo goboladaba ay ku dileen. Haddaba arrintaasi oo ayaan eegi doona oo waxa ay diinta Islaamka ay arrinkaasi dad magac diimeed sheeganaya inay falkaas noocaas ay ku kacaan oo uu yahay mid si weyn bulshada Soomaaliyeed ay ula yaaban yihiin oo argagax ule markaasi loo fiiriyo, maadaama qof qur-aan akhrisana masjid ku jira oo sooman in masaajidka dhexdiisa lagu dilo, xitaa xabadihii ay waxyeeleen kitaabkii Qur-aanka Kariimka ah. Sheekh Nuur Sheekh Cusmaan oo culimada Soomaaliyeed ka mid ah ayaana barnaamijka igala qeybgalay, stuudiyaha ila jooga. Sidoo kale daawadayaal, waxaa inaga xuusida in barnaamijka aad telefoonka nogala qeybgali kartaan fikirkiina ku aadan sida ay kooxahani horarka ah ay tahay in bulshada ay meel ugu soo wada jeestaan, islamarkaana ay dowladooda u garab istaagaan. Waa idin furan yahay barnaamijka, telefoonada shaashada idinkaga muuqada ayaad naga soo wici kartaan, nagala soo xiriiri kartaan si aad fikirkiina halkan aada inoogala wadaagtaan. Ugu horeyntii waxaan rabaa waqtigiisa anagoo aada ugu mahadcelinaya sida uu noogu ogolay inuu barnaamijka nagala qayb galo shiikha. Marka aan fiirino Islaamka naxariistiisii iyo waasacnimadiisi iyo waxyaabaha usoo degay oo ay ka mid tahay in daruuriyaadka ama waxyaabaha nafta in la ilaaliyo ay tahay, oo qofkii Islaamka la rabay inuu ku dhaqmo, maadaama qofkii la ilaalin oo dadka laiska dilo, ilaan diinta waxay rabtaa qof ku dhaqma oo Ilaahay dad caabudo ayaa loo baahanya. Dadkii dhan in haddii la dilo, marka maxay tahay ujeedka oo laga lahaaba Islaamka? Iyo haddaan waa u imaan doonaa kooxahan iyo waxa ay yihiin, sida ay u fikiraan, bal si guud horta in dadka ay u fahmaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Aad baad u mahadsan tahay telefishinka qaranka iyo dhammaan shaqaalaha ka shaqeeya waan u mahad celinayaa barnaamijyada muhimka ahoo bulshada ay u hayaan. Runtii waxaa weeye Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku leeyahay: walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari waalbaxr. Ilaahay wuxuu leeyahay bini aadamka waan karaamaynay. Karaamada bini aadamku uu leeyahay wax lasoo koobi kara ma. Ilaahay baa subxaana wa tacaala qur-aankiisa ugu qiray bini aadamku inay karaamo leeyihiin. Karaamadii marka bini aadamka uu lahaa oo Ilaahay uu siiyey oo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam uu u qiray, iyagiinaba ay ku qanceen oo dad islaam ah oo Ilaahay diintiisa u hoggaansan ay yihiin, dee wax ka qaalisan ma jiro. Intaas waxaa soo raacda, haddii karaamadii bini aadamka meel looga dhaco oo la ilaalin waayo, dee cuquubaa ka dhalanaysa. Cuquubadii ka dhalatayna waa dad hadda bulshadeenna naafaynaysa oo maalin walba dhibaatada ku haysa. Karaamada bini aadamka oo la ilaalin waayo, waxaa jira la yirahdo kuliyaat lkhamsa la yirahdo. Kuliyaat lkhamsa waa shan qaybood oo diinteenna ka mid a. Saa'irul adyaan oo dhanna way la siman yihiin, oo waxaa ugu horeeya nafta, nafta bini aadamka in la ilaaliyo. Qof xaqiiqo ahaan shareecada islaamku ayna kuu siinin dilkiisa inaad disho, shareecada islaamku marna ma qabto. Qofka naftiisa, caqligiisa, maalkiisa, cirdigiisa iyo nasabkiisa intaba waa la ilaaliya. Xataa gaalada ayaan la ogolayn in lagu xadgudbo wey, oo maalkoodii inaad xaqdarro ku qaadato aan lagu ogolayn ilaa inaad xaq ku qaadato ma ahan. Haddii naftana wax ka qaalisan ma jiro. Qofka bini aadamka karaamo iyo sharaf wuxuu ku leeyahay nolosha wa. Hadduu gaal yahay uu noolaado, haddii marun baa laga yaabaa inuu soo islaamo wa. Hadduu muslim ahaa laakiin faasiquu noqday ama uu riddada uu ku dhacay oo diinta islaamka uu ka baxay.
Waxaa laga yaabaa inuu soo laabto, laakiin haddii la dilo hadee waa la meeshii ugu dambeysay wey. Dilku xal ma aha, dilku xal ma aha. Qofku hadduu gaal ahaa wuu soo toobad keeni karaa, hadduu faasiq ahaa wuu soo toobad keeni karaa, hadduu gaal ahaa wuu soo islaami karaa oo diintii wuuba qaadan karaa. Laakiin haddii la dilo hade qofkii xayaatadii bini aadamnimada uu ka zuuliyo, meel laga soo laabto malo. Marka waa xurmo bini aadamkii karaamadiisii oo meel looga dhacayo wey. Waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ogol yahayna ma ah. Nolosha bini aadamkuna waxay qiimo ku leedahay bini aadamku inuu noolaado wey. Gaal ha noqdo, muslim ha noqdo, horta dadka bini aadamka nufuustooda in la ammaan siiyo, maalkooda in la ammaan siiyo, cirdigooda iyo nasabkooda in la ammaan siiyo, taasay ku wanaagsan tahay nolosha bini aadamka.
Waa caddahay. Marka la fiiriyo sheekha, Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku leeyahay isaga oo asxaabtii iyo nebiga xilligiisii, inkastoo qur-aanka si guud uu yahay, laakiin khitaabka markaas ayago ahaa wain janaxuu lisalmi fajnax lahaa oo laga hadlay. Marka hadda maadaama dadkii muslimiin ay yihiin oo waxa la rabay, sababta jihaadka loo waajibiyey waxay ahayd in dadka diinta la gaarsiiyo, maadaama dadka Soomaaliyeed aan seef lagu islaamin oo qarinayaal intaas ah ay muslimiin ahaayeen ilaa maantana ay yihiin, in magaca diine loo isticmaalo oo dadkii masaajidda lagu gumaado, maxaa waxaa xaggay u socdaan la isdhihi karaa?
Waxaa weeye horta waxyaalahan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa wax ummadda ku ibtileeyo. Mana aha maanta wax hadda la dhihi karo ama laga sheekeyn karo ama jihaad lagu sheegi karo ama qadiyad islaam bay doonayaan la dhihi karo ma aha, raadna kuma laha.
Waa sheegasho un magacaas.
Waxaa weeye waa idaca, waa sheegasho, qofku waxbuu iska sheegan karaa. Waxaa weeye idaca niman sheeganaya inay diintii islaamka u nusraynayaan. Hadda waxay dhahaan baa la yidhi, annagu maalin dhaweydo warar saxaafadda soo gasho oo la yidhi khariidadda Etoobiya iyo laga hadlayay, waxay yidhahdeen Etoobiya uma socoto Soomaaliye, Kacbaday duulaan ku tahay oo annagaa Kacbada ka difaacayna yidhahdeen baa layidhi. Qof marka majnuun ah oo qofka dee hadduu been sheego, qofka kadaabka oo beenaalaha ah waxuu ka waabta ma jiro. Hadduu been sheegayo, qof naftiisii halaajiyey oo waxa weeye dilaya oo dadkiisii laynaya oo qadiyaddii diintiisa islaamka ka been sheegaya, dee suurtagal maaha inuu yidhahdo Kacbaan difaacaya ama diin islaam baan u nusraynaya inuu yidhaahdo. Wax suurtogeli kara ma aha, wax usoo dhowaan karana ma aha. Dadkeennii ayay jaanis ka heleen, bulshadeennii dad shacbigeenna ka mida ayay jaanis ka heleen oo ay khaldeen. Maraakiis iyo xarumo intay u fureen bay ka dhaadhiciyeen mabaadii khaldan wey. Mabaadiidii khaldanayd ayaa marka waxaan dhashay wey. Dee Ilaahayna subxaana wa tacaala jannada iyo naarta ciyaar uma abuurin wey. Ilaahay khalqigan bini aadamka markuu abuuray wuxuu usoo diray rusul, rusushaas xaq bay wadeen. Xaqaas waxaa dadka loo dhex keenayaa xaqaa dadka inay isku khilaafaan oo qaarna baadilka u leexdaan, qaarna xaqa u leexdaan. Intii xaqa u leexata markaa Ilaahay agtiisa ay janno iyo ka mutaystaan wanaag, intii baadilka u leexatana ay markaa ciqaab mutaystaan. Marka dadkan waa dad ciqaab Ilaahay subxaana wa tacaala naartiisa dad uu ugu talagalay inuu ku buuxinayo. Waayo waxaa tusaale kuugu filan dad qof muslima oo ilaahiya oo diintii islaamka haysta oo qur-aan akhrinaya oo cibaadaysanaya oo sooman, qofkii weliba intuu isagooba beytkii Ilaahay oo Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam uu yiri idaa ra'aytum arrajula yactaadu ila almasjid, rag iyo naaga waa isku mid, qofka haddaad aragtaan isagoo ka caada yeelanaya masjidka fashhaduu lahu biliimaan, inuu iimaan leeyahay oo ahlu iimaan uu yahay uga makhraati ka cawo.
tobankii dambe ku jiro, Shahaada la siiyey.
Shahaadaaba la siiyey oo makhraati qofkaas inuu qof mu'mina uu yahay ayaa qofka uga makhraati kacaysa. Reer uu aadmaysid hadduu rabo qur-aan yuuna akhrisanin, ilaan wuxuuba soo galay meel Ilaahay loogu cibaadaysto oo dadka mu'miniinta oo Ilaahay rasuulkiisa rumaysan ay ku camiraan oo Ilaahay dikrigiisa iyo khayrkiisa lagu camirayo. Marka qofka meeshaas qof ku badbaadin waaye inuuna diin haynin, qof walba wuu iska garanaya, qof walba wuu ogaan karaa, wuuna garan karaa inuuna waxaas diin wadin, laakiin uu yahay diinta islaamka in la baabi'iyo, in masaajidada laga cararo lagu cibaadaysan, in diintii laga cararo, inaan kitaabkii qur-aanka ahaa ninka isagoo kitaab qur-aan akhrisanaya, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi Sayidina Cumar bin Khadaab yowm alkhaybara buu wuxuu ku yidhi berri calanka waxaan u dhiibayaa qof Ilaahay subxaana wa tacaala uu fatxi ku siiyo muslimiinta. War habeenkii baa loo kala tartamay oo nin walba wuxuu is yidhi berri calanka adigu qaad, habeenkii adu khayrka aad heshido, qof Ilaahay uu jecel yahay rasuulkiisa uu jecel yahay ayaa berri qaadayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Nin walba wuxuu habeenkii oo dhan baa la ordayo, nin walba wuxuu islahaa beri subaxiyaan lagaga hormarin. Subaxii baa rasuulka agtiisa lasoo dhoobtay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku waa naadiyey, wuxuu yidhi: "Sayid Cali awe, Sayid Cali?" Markaasuu yidhi: "Rasuulkii Ilaahay waa xanuunsanaya, daaf baa indhaha uga dhacay, waa xanuunsanaya." Markaasuu yidhi: "Ha loo yeero." Waa yimid Sayid Cali. Markaasuu yidhi: "Calankan qabo, soconow." Sayid Cali waxaa la yidhi wuu hanjabay. Wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, haddaad ammaanadan igu aamintay, taan ku dhiga waad arki doontaa," buu yidhi nabiga buu ku yidhi. Rasuulka calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: "War hayin, isxasili," buu yidhi. "Saad moodaysa ma ahane, waxaad adigu aad moodaysa si tartiiba u socuu," yidhi. "Fadcuhum ila alislaam, ugu yeer," buu yidhi, "islaamka. Qofka ha ku ordinoo ha dilin."
Dille
ha ka bilaabine. Horta fadcuuhum ila alislaam, waxaad ugu yeedhaa islaamka. Qofka in loogu yeedho naseexo iyo cadaalad. Lian yahdiya allaahu calayka shaksun waaxidun afdalu calayka min xumrati nicam, buu yidhi nabiga calay slam. Ugu daray in aad soo haniimaysato ood soo layso ood ka guulaysato oo fatxi aad hesho, waxaa kaaga khayr badan, buu yidhi nabigu, hal qof oo Ilahay kugu soo hanuuniyo. Marka muxuu qancay? Markaasuu degay wey, oo waxaas wey oo ku degay qalbigiisa inuu waxaan hadafka islaamku uu leeyahay inuu ka wen yahay in haniimo la helo, in fatxi la samaysto, magaalooyin la sameeyo oo la xoreeyo oo islaamku guulaysto, inay ka weyn tahay oo ka qaalisan tahay qof mu'mina in qof uu mu'min noqdo oo diinta islaamka soo galo.
wax la dilo,
Marka maxaad u malaynaysaa marka qof mu'min oo cibaadaysanayaba in lagu talagalo ama la argagax geliyo ama la dilo ama waxa weye la dhibaateeyo ama masjidkiiba intii lagu diro uu berri subaxii ku fikiro jamaacadii ma aadaysaa?
Oo khalkhal meeshaas ku yimaado.
Marka waa masiibo wax loo baahan yahayna ma aha. Ummadda muslimiinta ah oo guud ahaan Afrika ku nool waxaa loo baahan yahay waa dad muslimaynu nahay. Malaayiin sano ayaynu islaam soo ahayn. Jasiiratul Carab oo islaamku uuna ka daahirin bay jasiiradeenna ay ka daahirtay islaamku wey. Weliba islaam silmi oo nabadgelye ah oo cadaalad ku socda oo waxbarasho iyo tacliin iyo aqoon ku salaysan ayaynu qaadanay wey. Midii baa la rabaa inaynu hirgelino wey, aynu dadka khayrka ugu yeerno.
Waa mahadsantahay. Daawadeel, hadda haddaad nagu soo biirtay barnaamijka Samwade ayaad la socotaa. Telefoonka ayaadna nagala qayb gali kartaa oo fikirkaaga ee ku saabsan mowduucan ka hadlayna oo ah sida ay maleeshiyaadka Al-Shabaab ay u banaysteen dilka dadka muslimiinta ahaa, iyagoo xitaa goobihii ugu cibaadada badnaa ama Ilaahay ugu jeclaa oo masaajida ahaa aysan ku badbaadinaynin. Marka la fiiriyo hadafkooda, maadaama ay fariintii saasay u caddahay oo islaamka ujeedkiisa uu yahay in dadka diinta la wada gaarsiiyo oo Ilaahay dadka ay ku wada xirnaadaan, dadkii Soomaalida muslimiin ahaana laga helay fariintii gaartay, waxa hadda ay rabaan oo dadka u leynayaan, maxaa la isdhihi karaa?
Waxaa la isdhihi karaa Ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaab walam yajcal lahu ciwaja." Ilaahay subxaana wa tacaala kitaab buu soo dejiyey, kitaabkaasna wax ciwaj iyo qalooc ma laha, waa kitaab toosan.
Waa direta.
Axkaamtiisii, dowladnimadiisii, habdhaqankiisii, ku dhaqankiisii, akhrintiisii, gaal iyo islaam, dad muslima, dad aan muslim ahayn, mid walba sida loola dhaqmayo Ilaahay baa ku caddeeyey, wax qalloocana kuma sugna. Haddaba diinteennu haddayna lahayn wax qallooca oo saas u toosan tahay, dadkan waxa qalloocan wata micwaj, iyagu mabaadii qalloocan bay wataan, caqiide qalloocan bay wataan, tacliin iyo waxbarasho qalloocan bay wataan, baraarujin iyo saxwo waxay wataan ay la soo baxeen oo diinta islaamka aan raad ku lahayn. Diinta islaamka raad kuma laha. Hadda ka horna way jiri jireen oo xilligii islaamka, xilliyo hore oo ilaa qarnigii toddobaad oo 727dii xilliyo ay ahayd, islaamka waa kasoo bixi jireen mar walba firqooyin tadarufiin oo xagjirina oo mutamaridiin oo madax adag oo waxa weye xaqa aan aqbalaynin oo dowladnimada diidan oo waxa weye dhaqanka wanaagsan diidan oo islaamnimadii in lagu dhaqmo diidan wey. Laakiin mar walba nabiga calayhi salatu wasalaam waa sheegay oo wuxuu yidhi: "Kulamaa qudica qarnun nasha'a qarnun aakhara xataa kaana aakhiruhu maca masiixi dijaal." Mar kastoo qarni ay joogaanba qarni kale soo baxaan wey. 100 sano markii laga nasto oo ummadda muslimiinta ay ka dhibkooda ka raysato ayay soo baxaan wey. 100 sano kadibna way soo baxaan wey. "Xataa kaana aakhiruhu maca masiixi dijaal," buu yidhi nabiga calayhi ilaa masiixu dijaal uu ka soo baxo nimankaas way jirayaan wey. Laakiin waxaa muhima qofku inuu diintiisa iyo qadiyadiisa ka dhowrsado oo uuna moodin fikirkaas iyo mabaadiida qalloocan inay yihiin wax saxa wey. Uu u arko inay wax diina yihiin, qur-aankay akhrinayaan, axaadiistay akhrinayaan, dhaqanka aynu leenahay bay leeyihiin oo salaad bay tukanayaan oo masaajiday camiraan wey. Laakiin inuuna ku kadsoomin qofku mabaadiidaas iyagu ay sheeganayaan oo qalloocan Midii saxda ahaydna uu qaato, midaasaa muhiima. Dadkuna ayna dadka kusii daynine, dadka waraabaha oo dadkooda cunaya oo diintooda ka been sheegaya oo wax hadda hadaf ay leeyihiin aan la garanaynin Wadankooda khari.
oo wadankooda kharibaya.
Innaga tusaale haddaan usoo qaadano, 2006-dii laga soo bilaabo ilaa 2010-kii marbay waxay qabsadeen gobollada koonfureed oo dhan gacanta ku dhiga.
Si fiican.
Hadday hadaf dowladnimo ay leeyihiin oo dowladnimo ay raadinayaan, haddee ninka gobol 10 gobol gacanta ku dhigay, mabda diin, mabda dowladnimo la soo istaagi lahaa, uu dhihi lahaa anagu dowladnimaan rabnaayo madaxweynaan dooranaynaa wuu dhihi lahaa.
Way xaqiijin lahayd.
Meesha waxaa ka cad inayna mabda diineedna ayna rabin, mid dowladnimo ayna rabin, bini aadamkan in Inay la dulleysto oo wax la dilo oo wax la dhagro oo ikhtiyaal dadka lagu sameeyo maahane hadaf kale inayna lahayn ayaa meesha ka muuqata.
La dulleysto. Waa mahadsantahay. Barnaamijkan mawduuca ku saabsan waxaan soo aan ku daawacanay Facebooka SNTV. Dad aada u fara badan ayaa aaraadooda, fikradooda kasoo dhiibtay. Waxaa ka mid ah Cabdiweli nin la yiraahdo, wuxuu yidhi: "Khawaarijtu kay dilaan waa ahlu jano, kan dilana waa ahlu midkay dilaan iyo kan ay dilaan." Marka wuxuu leeyahay waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed in inta ay qabiil qabiilka iska dhaafaan inay kooxahaasi meel ay ugu soo wada jeestaan oo loo baahan yahay in laiska qabto. Nin kale oo la yiraahdo Cabdi Sheekh Daahir wuxuu leeyahay: "Koox kasta oo fashilantaba waxa ay sameysaa falal wuxuushnimo ah oo naflacaarinimo ah oo keeni kara in ay sababaan dhiig fara badan inay daadiyaan. Taasi ayaana daliil u ah in kooxaha argagixisada oo Al-Shabaab oo kale ah falalka ay sameynayaan." Aaraada dadka ayaa ka mid ah in labadaasi qof markaad fiirisid bulshada naftikeeda in si aad ah sidii hore inay dadka way kasii fahmi ogyihiin, soo maha?
Sax. Waxa weeye yarka hore xadiidkaas waa xadiid saxiixa, rasuulka calayhi salaam buu ka sugnaaday. Khawaarijta in la dilo shareecada islaamka way qabtaa. Dilkooduna waa wax ajir looga helayo, waayo qofku hadduu naftiisa qofka uu badbaadin waayo oo diintiisa uu ka been sheego oo dowladnimadiisii iyo qadiyadiisii uu baabi'inayo, in la iska qabta diinta islaamka way qabtaa. Nabigana calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: "Almu'min laa yadullu nafsahu", qofka mu'minkaa naftiisa ma duleeyo. Marka qofkaas tilmaam buu leeyahay oo nabiga calayhi salatu wasalaam uu ku tilmaamay inay dadka islaamka allaynayaan, inay gaalada ka tegayaan, inay ummaddaas dhibaataynayaan oo hagardaameynayaan. Nabigu waa ka hadlay wey. Laakiin khawaarijtu axaadiid saxiixa bay leedahay, inkastoo hade dhaqanka wanaagsan uu yahay in system dawli ah loo maro dalayntooda wey. Markii la dilayo hade kaas waa Al-Shabaab iska dil in la yiraahdo oo suuqyada lagu toogto oo masaajidada dhexdeeda lagu toogto, waxaa ka wanaagsan systemkii dawliga ah in loo maro. Inkastoo dowladeennu aan anigu intaasoo jeer aan isdhaho armayna nimanka la dagaalankoodaba ka daacad ahayn 100 jeer, waayo nimankan wax badan baa laga bartay oo dadku way yaqaanaa. Cid hadda ku kadsoomina ma jirto. Masaajidada way joogaan, suuqyada way joogaan, goobaha dowladda way joogaan, afkaar iyo mabaadii bay leeyihiin, kutubnimo xagjirnimada meelo ay ka bartaan bay leeyihiin. Xagjirnimada kuma soo dhashaan.
Khadka lagu jiraa. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaaga, meeshaa joogtid?
Walaa magacayga waxaa la yidhahdaa Abubakar Sheekh Cumar, waxaan kaa soo wacayaa magaalada waddanka Kenya, magaalada Nairobi.
Barnaamijka haddaad la socotay u gal mawduuca.
Walaal, mawduuca waa la socday, wax yar baa iga horeysay. Adiga iyo shiiqa baan salaamayaa. Shiiqa khayr Allah siiyo, wax badan buu tilmaamay. Waa wax xaqiiqada ah oo maanta waddankeena ka jira oo khawaarij la yiraahdo ayuu tilmaamay. Marka axaadiista nebigu soo qaatay waa wax saxiixa kulligood. Marka haddaan fikirkeyga ka dhigto, aniga waxaan dhihi lahaa waxaa ila habboon sida shiiqa sheegay oo xaqiiqada ay tahay in loo dabagalo oo nimankan la soo cirib tiro. Sababta ay tahay nimankan asxaan ma lahan. Nin khawaarija maanta wax asxaan uu kuu falayo ma jirto. Sayid Cusmaan nimankii dilo waay.
Si fiican.
Sayid Cali nimankii dilo waay. Sayidina Cali nimankii dilo waay. Nabiyullahi Maxamed ninkii ku dhaha waay icdil fa innaka lam tacdil.
Si fiican.
Markaasaa khayr ka sugaynaa maanta. Dowladda waxaan kula dardaarmayaa, waa la yaqaanaa sida shiiqa uu sheegay, nimanka xarumaha ay leeyihiin, madaaris bay leeyihiin, waddankay ku dhex leeyihiin, masaajid bay leeyihiin, iskuuley leeyihiin, dadka ha laga qabto.
In meelaha ay ka soo
Mashaa'ikhda nimankan dowladda u qaadanaysa laftirkoodana ha ka fiirsato. Niman culamo ah oo ahlu xaq ah waddanka jooga, ayaga ha noogu dhiibaan wixii oo amar ah, hanaga dayso dowladda la dagaalanka Al-Shabaab.
Waa aada u mahadsan yahay. Khadka ayaa ka go-ay ninkaas odayga London ayuu joogaa. Fikirka khadka xigaan siinayna. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Hallo, hallo daawade.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Magacaagii, meeshaa joogtid?
Aad baan idin salaamayaa wariyaasha TV-ga qaranka iyo sheekhaba.
Waan kaa qaadnay. Magacaaga iyo meeshaa joogtid ii sheeg bal.
Walaal, waxaa la yidhaahdaa Xasan baa la yidhahdaa, waxaa idinka soo wacay waddanka Jarmalka.
Xasanow, barnaamijka waa la socotay dabcan, horey u gal.
Barnaamijka aad baan ula socday. Waxaa laga hadlayay qoladan fikirka xagjirka aaminsan, mutatarrifiinta, soo maha?
Si fiican, si fiican.
Horta waxa weeye tatarufku waa dilaa bini aadamnimaduu dilaa, damiirka insaankuu dilaa, diinta iyo qiyamka iyo akhlaaqdu dilaa. Intaaba sababtuu ku dilaya waxay tahay waa dhiigga bini aadamka la daadinay wey. Dhiigga bini aadamka waa macsuum ka bini aadam ahaan wey, ruuxan xal loo dilaynin.
Si fiican.
Marka mar haddii dhiiggii muslimka uu macsuum yahay oo xad waxaan ka ahayn in lagu dilo aan la ogolayn, cid walba oo marka dhiiggaa daadisa qiyamka iyo dhaqanka oo dhan baa ka lumaya. Ruuxu hadduu qiyamka iyo dhaqanka ka lumana, haddee waxaa weeye waxa uu qaadanayaa dhaqamo ah sida bahalka dugaag oo kaleeto, waraabaha la yidhaahdo. Waraabuhu waa bahal wax walba u cunaa, neefka oo nool buu cunaa, oo waxa weye neefka ma dilo. Waad arkaan oo xayawaanka kale neefka way dishaan, laakiin isagu neefka oo nool buu cunayaa, waxa baktigu cunayaa, lafuhu cunaya, waxba kama tago. Marka fikirkaas cidda ay maskaxdiisu gasho oo diin ahaan weliba waxay sii khatar badan tahay.
Sax.
Ruux markuu diin ahaan u qaato oo waxaan Ilaahay in loogu dhawaanayaba u aamino,
Ay ka sii khatar badan tahay.
markaasay sii dhib badan tahay. Laakiin runtii waxaa weeye dadkii la doonayay fikirkana inay la dagaalamaan labaduba way ka gaabiyeen. Hadday culimada tan culimada waa ka gaabiyeen oo diintii waxay ku soo koobeen masaajida keliya. Hadday dawladdu tahayna waxaa weeye dawladdu tabarteeda inaga og haddanana way ka gaabisay, sababtoo ah waxaa weeye difaaca dalka waa in nafta la huraa, waa in maalka la huraa.
Shacabka naftigiisa maxaa la gudboonaad in sidii
May, waxaba waa laga wada gaabiyey. Shacabka ka gaabisay, dawladda ka gaabisay, culimada ka gaabisay, dadku dhan baa ka gaabiyey.
Sax.
Waxaa weye la dagaalanka nimankan dadku waxaa weeye daacad kama aha. Wixii wuxuu noqday mashruuc meesha lagu ilaashanayo oo dalkii iyo dadkii iyo diintiiba baabiyey buu noqday. Ma faham?
Maxaa ku talin lahayd, Xasanow, adiga hadda haddii lagu dhihi lahaa sidii nimankaa laga yeeli lahaa ka tali, haddii lagu dhihi lahaa maxaa dhihi lahayd?
Waxaan ku talin lahaa nimankan haddee 28 sano intii la dagaalamayey ee qabiilka iyo qabiilada lagu dagaalamayey, boqolaal kumaan kun dhalinyaro Soomaaliyeed baa la xasuuqo, dabka lagu shiday, iyagoo waxa weeye qabiil la difaacayo. Maxaa diiday maanta iyadoo qaran la difaacayo in la yidhaahdo dhalinyartan dalkiina gacan gumaysi buu gelayaa? In badan oo kamidna dalkiina gacan gumaysi buu galay. Sababna waxaa ugu ah waxa weeye nimankan faragelin walba oo maanta dalkeena dal iyo dibadba kaga imaata, ama dawladaha jaarka ha noqoto ama dunida inteeda kale ee dalkeena danaha kale ee maamulanaya ee noo gacan dhaafaya ha noqotee, intuba waxay gabaadka ka dhiganayaan ee ay ku soo gabanayaan, geedka ay goynayaan iyo ruuxay dilayaan, intuba waxay gabaad ku soo dhiganayaan waa nimankaas wey. Nimankaas marka in lala dagaal in laga adkaan waayo suuragal ma tahay? Suuragal maaha.
Waa
Waddanka hadda wuu dhismay, dowlad goboleedya meel walba ka dhismay, dowlad goboleed walba ciidan buu leeyahay. Soomaalidu way hubaysan tahay, Soomaalidu waa dad dagaalyahana, ciidankii dowladda federaalka jooga, waxaasoo dhan ma niman la yaqaano, niman la yaqaano tiradooda, niman la yaqaano tayadooda iyo hubkay wataan, niman la yaqaano goobtay joogaan miyaa laga adkaan waayo?
In la isku duubmo.
Suuragal ma. Meeshan waxa weye waddankiina dhaqaalo lagu qaataa oo dad baa ku nool, shacabkiina wuu baaba'ayaa. Haddee iyaguna dadkiini bay baabi'inayaan. Ciidamadii kuwa dowlad goboleedana waxay noqdeen kuwa un xarumaha dowlad goboleeda ay leeyihiin ilaaliya. Kuwii dowladda federaalkana waxay noqdeen kuwa dowladdii federaalka goobaha ay leedahay un keliya un ilaaliya.
Waa
Shacabkiina wuxuu noqday laba cadaab buu udhexeeya, sababto ninka shacabka ah.
waa aada umahadsantay Xasanow, waqti fiican ayaad qaadatay, si fiican waa u hadashay, fikirkaaga iyo saliimka ah. Waad mahadsan tahay barnaamijkada noogala qayb gashay.
Wey dal iyo dibadba nimanka lala dagaalamo. Nimanka waxa weye islaamkii bay ceebeeyeen, Dadkeennina waa baabi'iyeen, dalkeennina waxa weye gumaysi bay gacanta u geliyeen.
Insha Allah, waa mahadsantahay. Ka war bal fikirka.
Wuu mahadsan yahay Xasan. Horta nin aada u fikir fiican weeye. Laakiin waxaan dhihi lahaa Al-Shabaab dadka qaarna waxay u neceb yihiin qaraxyadan iyo dilkan, madax toogashada iyo ismiidaamintan iyo waxaanay sameynayaan bay neceb yihiin.
Waa Israacinayna, qof kale ku jira. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Hallo, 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 daawade.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi. Magacaagii, meeshaa joogtay, ii sheeg.
In Cabdulla Warsame oo jooga gobolka Shabeellada Hoose, khaasatan Lafoole, degmada Lafoole.
Cabdulla maa tiri, Cabdullaahi?
Cabdullaahi.
Ha, Cabdullaahi, barnaamijka haddaad la socotay horey u gal.
Aada u weyn aadaan la socday. Waxaan qabaa aniga fikrad ah, culumadaynu horta aada bay u gaabisay, taasoo ah inayna jiheeyaan oo haddii Alla ku idmayo ay nagu jiheeyaan qaabka aan iskaga difaaci lahayn. Ay horta iyagu kaalintooda way gebeen oo masaajidda kale ay wacdi u taagan yihiin. Waxaa la rabay inay iyagu ay qawaariji kow ay horta iyagu ay ka hortagaan marka koowaad. Ayaga taasaan leeyahay.
Si fiican. Marka fikir.
Midda labaadna waxaan leeyahay dowladdeenu maaragtay kuraas iyo inay madaxdeenu iska qabsato maahane, sidii aan isu xorey lahayn oon cadowgan maaragtay diinta iyo dalkeen meel u turay aan jirin aan ugu hortegi lahayn, ayagana ku maamulano ka imaadee. Waxaan leeyahay imaada inaan la dagaaltano oo iska qabano dadkan.
Aada umahadsan tahay, aada umahadsan tahay. Qofka kala xigaan siina. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Hallo, hallo, hallo. Daawada, may maqashaa? Waa ka xunnahay, laynkaasi ma wanaagsana ee codka si fiican isma gaarayno. Waan ku laaban doonaa haddii ay inoo suurta gasho.
Waxaa weeye dadka qaarkood waxay dhaliilayaan culimada iyo culimadu waa kamanaas, waa dadko kale. Nin ku adadag diintaa ku jira, qof waxaa jira xaqa aan la gabanaynin xaqa sheegaya, mid iska fulaya oo iska cabsanayaa jira. Laakiin guud ahaan waxaan leeyahay ummadeena Soomaaliyeed, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi Sayid Cali isagoo la dardaarmaya: "Kun shujaacan fa ina Allaha yuxibu shujaac." Sayid Cali oo waxaad noqotaa geesi, Ilaahay wuxuu jecel yahay qofka geesiga ah. Inay dadku geesiyaal noqdaan oy ku dhiiradaan mabaadiidooda diintu inay wax muqadasa tahay oo inay ilaashadaan, oo masaajidada iyo suuqyada lagala jahra dad xun inay yihiin dadkaasu oo diinteennii been ka sheegaya oo qadiyadeennii baabi'inaya. Dadka marka neceb Shabaabku laba qaybood weeyaanoo qaarna waxay neceb yihiin qaraxyadan iyo waxaan ay geysanayaan iyo dadkan ay madaxa ka tooganayaan iyo ismiidaamintan iyo waxaanay ku argagaxsan yihiinoo may naga daayaan waxaan bay iska leeyihiin. Qaarna mabda ahaan bay u neceb yihiin oo mabda'iyan iyo caqiidiyan bay uga soo horjeedaan wey. Marka waxaa habboon dowladda iyo dadka hoggaanka u ah in la fahmo oo lasoo kobciyo dadka mabaadii ahaan u neceb nimankan oo mabaadii ahaan uga hortagi kara oo tashkiilin kara bulshada oo abaabuli kara oo isu keeni kara bulshada.
in la fahmo caqiidadu.
Maalin walba ciidana naguma yara, dad shaqaalaana naguma yara, wasiirra ma yara, maalin walba shirarna ma yaro, waa la qabtaa wey. Haddana ilaa 10 sano iyo kasii badan bay wadankii dhexdiisii waxaas kharibaadda iyo dhibka ay ka wadaan. Dhibka ugu weyn waxaa keenaya dadka mabaadi ahaan u neceb in lasoo kobciyaa la rabaa way, oo dhaqaale lagu bixiyo, iyagii la xiriiriyo, la isu keeno, la yidhaah shaqeeya oo masaajidada ka shaqeeya oo wacyigelin sameeya oo bulshadii baraarujiya oo waxa weye telefishinadii iyo idaacadihii ka hadla oo lajnooyin iyo guddiyo loo sameeyo way.
Loo sameeyo saas ayay. Qadka xigaan siina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga, meeshaad joogtay?
Magacayga waa gabar Soomaaliyeed, adiga sheeqa waan salaamayaa.
Waa mahadsan tahay, waa kaa qaadnay.
Walaalo, waxaan rabaa inaan ka qayb qaato fikirkan qaldan ee dhalinyarada Soomaaliyeed baabi'iyey.
Soo dhawow.
Aniga waxaan malaynayaa in looga hortegi karo nimankan, culummana waxba kama qaban karto, waayo ninkii sheekha hadlo masaajidka sujuudda isagoo sujuudsana intay ugu tagaan bay ku tooganayaan, ma fahanteen?
Si fiican.
Wax badanna culammadu way ka hadashay. Dowladduna waxa weeyaan dee nin Soomaaliya nin kaloo Soomaaliya u eg dee meel laga soo qabto ma lahan, ma fahanteen?
Si fiican.
Waxaa loo baahan yahay inay nimankan soo qabtaan shacabka guryahooda ay degan yihiin, shacabka ay wiilashooda yihiin. Hooyada wiilkeeda isqarxin hayo intuuna ayada isku qarxin waa inay soo sheegtaa oo tiraahdo wiilkayga waa ka shakiyey, waxa weeyaan bal ha lasoo fiiriyo, wiilkeedana waa u badbaadaya.
Dadkiina way badbaadinaysaa, ma fahamti?
Si fiican.
Laakiin haddaana shacabka reer Muqdisho aynan iska soo saarin nimankan, ganacsatay leeyihiin, waxay leeyihiin niman masaajidada ku jiro, waxay leeyihiin dhalinyaro caadi, waxay ku jiraan dowladda, meel kastay ku jiraan, ninna nin kale kama garan karo. Waad dareemi kartaa qof walba qofka kale ka shakiya Muqdisho maanta, ma fahantay?
Si fiican.
Anu hadda waxaa idinkala soo hadlaya London. Qofkii wax yar laga shakiyo waxa weeyaan shacabkaa soo sheegaya, ma fahanta?
Sax.
Booliis waxaa arkaysaa isweer qofkii ka qabta ama meeshiiba isweer ka qabta, ma fahanta?
Si fiican.
Dowladnimada lagu sheegayo waa shacabka. Hadday shacabka ayagu heeryadan aynan iska tuurin, waxa weeyaan ciidana kama dulqaadi karto. Weligeed saanaa la iskugu dhamaanaya. Waad ogeyd 14-kii Sebtembar maxay ahayd wixii dhacay. Marka nimankan waa bahalo, waxay reebayaan malahan. Laakiin waxaa kasii xun dadka guryahooda ay degan yihiin, dadka gawaarida ay wax ku qarxinayaan u sakhirayo, ninka istaagan meesha meel walba u kala furfurayo, ninka dowladda ugu jiro oo ninkii xildhibaan ama ninkii mas-uula usoo jaajuusayo, wiilkii wariye oo ayaga kasoo horjeeda ninka soo jaajuusayo. Dee waad dareemi kartaa nimankan sida si xoog laa loola shaqeynaya, ma fahamti?
In waa waa
Marka waxaa la shaqeynaya waa shacabka. Shacabka haddayna ka kicin, waxa weeyaan dhibaatadan weligooda ku jiri karaa.
waa
Sheekhna waxba kama qaban karo. Maalin walba dadka culummada waad aragtay u hadlayaan, TV-yadan ka daawanaa, waa ka qayb qaateen inay wax u sheegaan.
waa Aad baad u mahadsan tahay. Fikir aada u wanaagsan waaye, aada u mahadsan tahay. Qadka xigaan siina. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Halo, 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 daawade.
Waa mii maqashaa?
Codkaaga sare u qaade, telefoonkan igala soco. Magacaaga ii sheeg iyo meeshaa joogtid.
Abubakar Cumar baan yidhaahdaa, waa Nairobi. Yarkii qadka go ay kugu soo laabta weeyaan.
Ha, aye, Cabdullaahi miya?
Abubakar Sheekh Cumar.
Abubakar, Abubakar, haye, ka faa'iideyso waqtiga siga.
Waxa waaye wax yar waxaan rabaa inaan ku darsado, telefonka baa iga go'ay.
Sax.
Waxa waaye walaal, barnaamijkan mawduucan mawduuc fiican waaye. Waxaan jeclaa lahaa in ka badan in badan lagu soo celceliyo oo wiigiiba laba mar saddex mar la siiyo, lana siiyo dadka ehelka u ah ee tilmaamaya xaqiiqada jirta, ee loo dhiibin ninaana raalli ka ahayn inuu tilmaamo waaqac jira.
Exactly.
Maxaa yeelay hadda culamo ahaan dad baa soo fadhiisanaysaan mararka qaar meesha culamo aad u taqaaneen ama dowladda culamo u taqaano, culamana aana shaqo ku lahayn.
Si fiican.
Nimankii laftirkoodii ah barnaamijkii kasoo aas-aasmay aabayaashood ah ayaa meesha soo fadhiisanaysaan.
Si fiican.
Waxaa u maleynayaa inaa laga yaaba leedahay waa xad gudbaysaa oo yani dad baad aflagaadeynaysaa. Ma ahan ra'yigeyga haddaan kasii hadlo, adigan wariyaha ah naftaadaa khatar ku jirta. Dowladdii baa u hadlaysaa, halkan baad fadhisaa, beri meel marmari kartid. Maxaa yeele waxaad ka hadashay farta iyo xaqiiqada jirtaa tilmaamtay. Far waxaa la yidhahdaa far iyo meeshii bugtaas bog meeshiiyaa tilmaamaysaa, meeshii baa kula fadhiya, fartiyaa tilmaamaysiin.
Si fiican.
Labadiina beri khatar baa ku jirtiin haddaadna xaqiiqada marka ka hadlin.
Si fiican.
Oo dowladda waxaa lagu leeyahay shacab waxaan ha qabto, oo shacab waxba ma qaban karo. In runta laisku sheegaa fiican. Dowladdaa ka muhiimsan shacabka la sheegayo. Waa inay masaajidda iyo dugsiyaasha iyo iskuullada nimankan ay leeyihiin loogu tagaa kitaabta, kitaab lama dhehe, buugaga la soo qoray ee manhajkii Soomaaliya aan ahaynoo dibadda naga soo galana in gudtina laga saaro
Oo xididada loo soo siibo.
oo xididada loo siibo. Haddii dowladda intaas aysan sameyn, een culummada raaliga ka ah oo saxda ah aysan u dhiibin hoggaanka waddankana, aysan dhihin tilmaama meesha bugta, ogow weligiib saan la isku daba taagnaa doonaa.
Waa waa Abubakar, Abubakar.
Adigaan wariyahaada faka doonay, meeqa wariyaha hortaa la dilay,
Haye.
meeqa wariyaha hortaa lasoo dilay, meeqa dhalinyaro muhiim ah lasoo dilay, meeqa waxgaradaa la dilay, meeqa masaajida ku jirtaa la dilay. War nimankan nimane dhaa waa nimankii Sayid Cali dilay, waa nimankii Sayid Cusmaan soo dilay, waa nimankii Nabi Maxamed usoo fakaday caleyhi salaatu wasalaam.
Abubakar, aada u mahadsan tahay.
Ilaahay tawfiiqda hana waafajiyo. Dowladda waxaan ka codsan lahaa inay nimanka culummada ay u taqaan ay iska fiiriso. Ninkay culamo u leedahay dadka hor istaajinayso ama TV soo fadhiisanayso waa inay iska fiirisaa.
Waa Waa aada u mahadsan tahay Abubakar, fikirkaaga saliimka ah.
Waa mahadsantahay walaal.
Haye, bal Abubakar oo kale iyo
Wuu mahadsan yahay. Horta iskoolada iyo jaamacadaha iyo hadda uu sheegay in loogu tago ay afkaarta laga soo zuuliyo ay wanaagsan tahay.
afkaarta, ha.
Horta yaaba heli kara, waaba wixii loo baahnaa wey. Laakiin waxaa ka horeysa ninka isqarxinaya, ismiidaaminaya, isqarxinta iyo ismiidaaminta muuna kusoo dhalanin wey. Ugu yaraan 4 sano ama 3 sano baa la tashkiiliyaa oo waxaan lagu akhriyaa oo la wadaa.
Waxa lagu shubay waa
Ninka meesha baabuur qaraxa intii loo soo dhiiba meel gelinaya, ama mid intii lagu soo taargetgareeyey la yiri ninka masaajidkaas jooga meeshaas ku tukanaya soo dil la yiri, muddo badan baa waxaas laga shaqaynaya oo qofka lasoo barayo wey. Haddii marka la yiraahdo Al-Shabaab halala diro, ha la qaqabto, ha la waxeeyo, laakiin dadkii bulshada ahaa mabaadii ka duwan midii Al-Shabaabka ee xagjirnimada ahayd oo lagu ilaan ummaddan diin la'aan noqon mayso.
Si fiican.
Dhalinyaradu diin la'aan noqon maayaan. Waxay u baahan yihiin daraasa la siiyo, waxay u baahan yihiin fikir la siiyo, maskax wanaagsan oo la siiyo, midii ka duwaneyd tadarufka iyo xagjirnimada ahayd bay u baahan yihiin.
Fasar sax oo diinta ah.
Si macnaa aan sareex oo xaqa ka turjumaya bay u baahan yihiin in la siiyo. Ilaan haddii la yidhaha maantana Al-Shabaab unbaa la bursanaya oo askari qori la ordaya maalin walba uu suuqyadii dhex wareegayo, oo kii garka weynaa madaxa xiirnaa iyo kii kale culimada ahay nadiifta ahaaba laysku soo taxaabayo, oo wixii kharibaad uun iska socoto, waxba tari mayso. Dowladda waxaa laga rabaa firqooyin baa wadanka ka jira wey.
Si fiican.
Firqooyinka in lagu sameeyo isku shaandhayn lagu sameeyo wey. Maalin walba waxbaa la waa in wax la kala la caddeeyo. War ma itixaad ba, ma ikhwaan muslimiin ba, ma tabliiq ba, ma salafiya, ma shabaab ba, waxan oo firqooyina oo mid walba masaajid gooniya leeyahay, oo mid walba shacab gooniya haysto, shacabku khaanadu ku kala jirjiraan, firqooyinku u kala xariisan yahay. Tusaale, aniga masaajidkan masaajid baan imaam ka ahay, masaajidkaas ninka aniga aan igu firqada ahayn ee soo gala waan ka aqaanaa dadka kale. Qofku ways yaqaanaan dadka. Gabadhii hore waxay tiri wax la yaqaana ma jiro, dadku ways wada yaqaanaan. Firqo walba ninka ku firqada wuu yaqaanaa, ninka takfiirka ka kale ku takfiirka wuu yaqaanaa. Dowladda waxaa laga rabaa inay mabda' saxan inay keento, inay tiraahdo mabda'aasaa la qaadanaya, culimadaasaa xaq ku socota, taasaa dowladnimadii iyo diintii iyo wax walba ka turjumi kartee. War culimadaasaan mabaadiidooda qaadanaynaa, ma kuwa saxwadan qaadanayna, ma kuwa suufiyadan qaadanayna? Dee dowladda laga rabaa inay dadka u qeexdo wey, ileen iyada hoggaan dalka ka eh.
Tusaale ahaan marka la fiiriyo midka hadda aad ka dhawaajisay oo in culimadii naftikooda iyo firqooyinka dadka u kala xiran yihiin, ma moodaa in dhalinyarada looga faa'iideystay in ay isqanciyaan oo tadarufkan iyo xagjirnimada ay ku biiraan, in la jaanis lagu helay, fursadda lagu helay in dhalinyarada naftikooda looga faa'iideystay diin jaceylka iyo ma moodaa oo laga faa'iideystay?
Haa, sax wey, 100%. Waxaa weeye dadkan cadowga ah inuu cadow yahay cid walba way aragtaa wey, waayo qof walba naftiisa ayuu u welwalayaayo, wax bini aadamuuna ku kicin oo dhan bay ku kacayaa wey, wax kastoo bini aadamka xadgudub ku ah oo dhan bay samaynayaan wey. Waxaas ay samaynayaan dhallinyaraas fulinaysa oo samaynaysa wey. Dhallinyarada waxay leeyihiin dad dilaaliina, dilaaliin nin walba wuu yaqaanaa soo maa, oo guryaha usoo dilaalo wey. Al-Shabaab waxay leeyihiin dad dilaaliina oo dhallinyarada usoo qora wey, oo tashkiilinta keliya u qaabilsan bay leeyihiin, oo masaajidyada kasoo tashkiiliya, oo suuqa kasoo tashkiiliya, meelaha lagu ciyaaro oo iskoolada iyo banooniyaasha meelaha lagu ciyaaro iyo kulligood kasoo qaqabtay leeyihiin wey. Isagoo laga yaaba inuu maalin walba wax xun samayn jiray oo xaaraan ku dhex jiray oo laga yaababa inuu dulaysan yahay, isleeyahay waxan maxaa kaaga imaanaya, waa nin soo qabanaya, meel baa la geynaya, waa la tashkiilinaya, fikir waa laga gedinaya, fikir kale lagu shubaya wey. Wixii waxaa loo aaminsiinaya marka wax xaqa inuu yahay oo ku dagaalamaya wey. Marka maxaa meeshaas ka soo baxday? Dhalinyaro diinta jecel baynu leenahay, waxaynu leenahay dumar diinta jecel, waxaynu leenahay ganacsato diinta jecel oo maalkooda inay ku bixiyaan diinta jecel, dowladnimada ku bixiyaan. Laakiin dhalinyaradii caadifadii diin jacaylka ahayd iyo ganacsatadii diinka jeclayd dad cadow ayuuna ka faa'iidaysani, waa inay dowladdu ka faa'iidaysato.
Waa mahadsantahay. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijka Samwade toddobaadkan aan kusoo qaadanay dilka dadka muslimiinta, gaar ahaan dadka masaajidada ku jira, waxa uu islaam ka qabo iyo sida ay tahay in arrinkaasi bulshada ay ugu feejignaadaan, islamarkaan loo ogaado ficilada guracan ee kooxaha argagixisada Al-Shabaab ay ugu horeyso. Sheekh Nuur Sheekh Cusmaan ayaana igala qayb galay barnaamijkaas. Sidoo kale waxaan daawadayaashii telefoonada naga soo wacay, nala hadlay oo fikirkooda nala wadaagay iyo kuwa kaleba waa u mahad celinaya. Anigoo Cali Cabdiraxmaan xiriirinta idin joogay, saaxiibada dhanka farsamada joogeen waa imaansan yihiin. Nabadgelyo.